Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaah. Marka hore dadweynaha sharafta badan ee magaalada Hargeysa, taageerayaasha Kulmiye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan idinkala soo qayb isku soo oo ah maalintii afraad ee xisbiga Kulmiye u lahaa ismuujinta iyo maaragtay ismuujinta taageerada ku leeyahay dhammaan gobollada dalka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanayna maanta caasimaddii Hargeysa kala soo qayb galay inta leeg. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha Kulmiye sida ballaadhan ee ugu soo baxeen ee una muujiyeen inay codkooda siisan yihiin xisbiga Kulmiye. Soo sidaa maaha? Waayahay, Kulmiye wixii uu qabtay iyo wuxuu ama caasimadda Hargeysa ka qabtay, saaxiibadii hore wasiirkii madaxtooye ay sheegay. Waxaynu maanta inuu ku tartamaynaa wixii aynu qabanno sheegay inay indhaha maarata indhaha dadku arkayaan. Waxa barnaamijka cusub ee lagu marino oo maanta halkaynu joogno meel ka sarraysa in ummadda reer Somaliland, bulshada reer Somaliland la gaadhsiiyo higsanayno. Sababtoo ah Kulmiye been ma sheegayo. Markii hore buug buu inii dhiibay, barnaamij buu inii dhiibay oo kala duwanaa xisbiyadii hore. Marka horena barnaamijkii 90% buu fuliyey. Maantana barnaamij iyo buug cusub baan idin hor keennay. Waxaan ku faanaynaa in waxaa la qoray ee buugga lagu qoray aanu noqonin wax warqad iskaga qoran oo faana, laakiinse mid la fuliyo ficil u noqday. Maantana waxaan ku ballan qaadaya mar labaad in wixii inaga qabyoobay ama inoo dhinnaa inaan dhammaystiri doonno mashaariicda horumarka, inaan dalka ku dhisi doono kaabayaasha dhaqaalaha, inaan maaragtay arrimaha bulshada wax weyn ka qaban doono, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, in adeegaa la gaadhsiin doono dhammaan heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo. Waxaynu wadnaa barnaamij la maamul daadejinta Somaliland oo innagu aynu samaysanay, siyaasadda gudbe golaha wasiirada laga ansixiyey. Barnaamijkaasi wuxuu qeexayaa in qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland la gaadhsiiyo adeegyadii u baahnaa asaasiga ah, in halkiisa lagu gaadhsiiyo. Wuxuu qeexayaa in dowladaha hoose la xoojiyo, waa salka horumarka dalka. Waxaa la xoojinayaa awoodda dowladaha hoose si ay adeegga u gaadhsiiyaan dadka u baahan ee maaragtay caafimaad u baahan, ee biyo u baahan, ee waxbarasho u baahan, ee wax kastoo noloshiis ku xinta u baahan. Waxaan idin ballan qaadaynaa oon hortiina ka ballan qaadaynaa inaan maanta ku aynu hagaajin doonno nidaamka waxqaybsiga oon dhisi doono Somaliland wadajirkeeda iyo wax wada lahaanshaheeda, in khayraadka dalka wixii yimaado loo sinaado xag dhaqaale iyo xag shaqaba. Waxaan ballan qaadayna in cadaalad u maamuli doono, inaan garsoorka oo wax badana ka qabanay oo shuruucda dalka aad maaragtay dib hagaajin badan ku samaynay inaan sii adkayn doono oo la dhaadhicin doono maaragtay shuruuc maaragtay maxkamadaha ilaa heer degmo iyo heer tuulo la gaadhsiin doono, in amniga aad iyo aad la xoojin doono. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa haddaynu reer Somaliland nahay amniga aynu haysano maanta inuu yahay mid wadano fara badan oo la ictiraafsan yahay inaan ka amni badan nahay, inaynu ka amni badan nahay walaalahayna waxaan lahaan jirnay oo maanta haddana doo raba inay dabka ay ku jiraan iyo dhibaato ay ku jiraan inay nagu jiidaan. Taasi maan aqbalnaa? Inay dhibaato ay ku jiraan ay nagu jiidaan miyaan aqbalnaa? Waxaan reer Somaliland leeyahay cid kasta oo fikirkaas ku jiro oo inagu jiidaysa dadka walaalaheen 26 sano ka bixi waaya dhibta, inay iyaguna dhibaato ay qabaan ay nagu jiidaan rabaa, cid kasta oo fikirkaas ku jiro waa inaad ka hor timaadaan. Waxaa kaloo aan halkan uga diga maaragtay uga jawaabayaa, waxaa nasiib darro ah in odayaal waaweyn ama siyaasiyiin waaweyn oo xisbiga Waddani taageersan inay yidhaahdaan haddii anigu aan doorashada heli weyno waan ka tashanayna dalka. Taasi waa nasiib darro. Tartan baa socda, garinabadaba kamada qosliso. Haddii la tartamo afar nin orday iyo 10 nin orday, nin unbaa yaa guulaysto number one gala. Markaa ninka maanta leh Haddii la dooran waayo dalka waan ka tashanayaa, hadduu Awdal joogo iyo hadduu joogo Berbera iyo hadduu Burco joogo iyo hadduu Laascaanood joogo, miyaan ka yeelna arrintaasi? Kama yeelayno. Dalkan iyo dadkani maanta wuu qaan gaadhay, cid wax ku dhimi kartaa ma jirto. Tartan baa socda xalaala, tartankaa xalaasha ah annagu haddaan nahay musharaxiinta Kulmiye ma rabno tartan xalaal yaan rabnaaye, tartan xaaraana iyo cod xaaraana ku soo baxno oon ku shubanno ma rabno. Sababtoo ah waxaan haysanaa dadkayga baan haysanaa, gobollada dalka o dhan baan haysanaa oona taageersan. Markaa nin kale haddii layga helo dalkaan burburinayaa, nabadgelyaaan yaan khalkhalinayaa, kama yeelayno. Fariintaan idin gudbinaynaa, waa fariin badan baan idiin gudbiyey. Dadkii madaxdii hore waxay inii sheegeen inaan edeb aan ku codayno, inaan nabadgelyada nin kastoo inaga midi dhankaana nabadgelyada ka ilaaliyo. Cadow badan baan leenahay, dhankaanu ka codeeyo. Waxaan halkaa ku soo gaadhnay maanta nabadgelyada awood dowladeed oo wada ilaalisa geeska gees ma jirto, waa awooddiina shacabka reer Somaliland oo gaar ka ah nabadgelyada Somaliland nin walba iska ilaaliyo. Taasaa laydinka rabaa inay ilaa maalin doorasho u dhacayso inay nabadgelyada dhankiina ka ilaalisaan. Anigoo mahadnaqaya runtii ciidamada nabadgelyada ee habeen dhaan u soo jeeda, nabadgelyada u soo jeeda, anoo aada ugu mahadnaqaya. Haddana idinkaa laga rabaa inaad gacanta dhinacaa gacanta nabadgelya ku ilaalisaan, dhankaana doorashada aad ku gashaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan u mahadnaqaya saxaafadda horteeda joogta oo runtii maanta karaamo badan muujisay, anshaxiina wanaajisay oo ka wanaagsanaaday maanta xisbiyada mucaaridka ah ee maanta ku hadlaya anshax darrada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan dhammaan u mahadnaqaya shacabka reer Hargeysa iyo taageerayaasha Kulmiye. Waxay noo ballana ha noolaato Soomaaliya, ha guulaysato xisbiga Kulmiye, ha guulaysto, Hargeysana ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.